Kelmadan anaa adeegsada, anigo anaa dadka oo dhan, kuwaan isku filkanay, kuwaan iga waaweyn, anaa eeda iyo hooyo wada idhaahda ayayaan.
Waa sharafta dee, waa sharafta, laakiin waxa la yidhi wax walba rumooda rag ugu liito dee, dadkana rub bay moodayaan, ma ogta?
Maya, waa iga fogeyn dadkan, yani aniga laftigaygu waxaan seeyahay maadaama aad social media timi.
Yaani kugu soo dhadhawaani, yes, haya, ha waxa fahmaan, waxa fahmaan.
Anigu Maasha Allah, tabaarakallah, sodoh baan waxaan isleeyahay dee yaa sodoh dee meelaha yaa
War waan idin salaamay nin, maasha Allah, caawa saxan mayse waa la ammaanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyagoo wada sodoha baa layswada caruurinaya, laakiin sharaftu saasay ku jirtay oo.
Alla caabiga ayaa diida ammaantayda inaad ero inaceb.
Caawa saxan mayse moogta way soo jeedaysaa caawa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dadka noocaasa murugaba ma qabato, maasha Allah kale iyo waa dadka kalsoonida iska qaba, muruga ka dheer, ma garatay?
Fariid, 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 inaad habeen habeen intaad soo korto saa ii ammaan, aad baad u maadsantay war wax.
Wallaahi qaaliyay dee, anigu qofka dadka waan yara in yar baan yara dhegeystaa, qolalka qaar baana la ii ogoliyey kaaga Hoos fadhiisan jiray.
Okay, habe. Intay eeda gabay inooga tuur wanaagsan gabayadaadii wanaagsanaa Somaliland.
Wala maynan gabaydaa?
May, ma gabiyo walaal anigu.
Laakiin islaan ayeeyaa baa noo joogta meesha, caawa nagu soo kicisaba.
Weyada xaqiiq weeyaan, waa codkeedan garanaya.
Ma gabiyo, laakiin dee maasha Allah waan usoo samayn karaa gabay yaa.
Inaan ilaguna dee bal caawa inoogu tuur horta, kayga waad soo samaynaysaa, caawa inoogu tuur mid soo. Waryaa, war gabadhan waa Fariid, inaadeer bal mid inoogu tuur, anigana mid baad iisoo.
Inaad Wallahi gabay inaad erdaano ku heeso mayna, gabay ma garanayo.
Laakiin marka ma heesaha ma fanaanad baa tahay? Heesaha maadaa sameeya?
Dee may Dee may fanaanad ma ihiye, dee fanaanid heesii fanaaniinteenna.
Okay, ma iga daa inaad hees ma hees heesi ma rabo hees inaad waa iska.
Hees amaana waa lagu qaadi karaa, maxaa jira?
Ha, ma mid amaana waad ii soo qaadi kartaa, maasha Allah, Fariid. War war dee bal waa kuwa, war bal u sheega kuwii war bal u sheega.
Haa.
Maasha Allah, Gaabush maanta wuxuu joogay Tog Wajaale joogay maanta oo dadka ereryanaya soo halkan fadhiya.
Waryaa, meesha Wajaale waxa ka dhacay waad dee arkayseenoo dee Gaabush meel walba wuxuu damcay inuu u rito. War horta ninkii Liibaane Gaabush inooga warrami jiray ayaabaan maxaa helay? War horta waan wada salaamaya shaashada.
Marka maasha Allah, anigu waan isii salaamayaa, waa kasii degayaa. Kolley sabtidii axadda aynu iska warhayn haddii aa la idhaa habeenada fasaxa, walaalo.
Insha Allah inaad Waay, wacalaykum asalaam, aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War heedhaha, caawa waxaan doonayaa inaynu ka hadalno aad baa
Liibaan laba boqol, Liibaan 200,000 baa loo dhiibay. Liibaan 200,000 baa loo dhiibay, horta intii buu horta soo dhab.
Waryaa, war Liibaan lacagtiisu isku hadlayn ma lehe eh. Liibaan lacagtiisu isku hadlayn ma lehe. Tii horeba oo ma 400 buu maraya, oo markuu labadii boqol ee horeba wiig buu la aamusnaaye. Waryaa.
Liibaan waa xisbiga ka markaa ololo ka ahaba ku jiray, ma fahantay?
Ee oo imika ka waran miyaa horta ma caaqilkiisa umaaha?
Maye, anigu hadda arrinta hadda kama arrinta anigu hadda kama jawaabay, laakiin ninkaasi ololuhu ku jiray, ma fahantay?
Haye, marka moqoladii ciidagalaha ka ah noqotay.
Suldaan baabaa laga dhigaan malanaya iminka.
Dee waa suldaan, waa suldaan reer Sheekh Isxaaqe.
Suldaanku waa laga reebay. Wuu dhigay, wuu dhigay.
Isagu suldaan caaqilku.
Suldaankii Caaqilkiiguu dhigay suldaan, haddaan heer Sheekh Isxaaq qaadan, caaqilkayga waa dhigay, waa cimaad baa ku
Waar annagu suldaan reer Sheekh Isxaaq baanu ka dhignay ninku. Idinku waa waalayay baa tirahdee, annaguna berigii hore aan odhan jiray waa waalayay, laakiin annagu waxaanu odhan waaba ninku ha isu keeno reer Sheekh Isxaaq oo dhano, bal ardaayadoodana ha soo tiriyo. Inkastoo la yidhi, wuxuu yidhi 36kii ardaayo aan sameeyey toddobaan ku darsado aan jirin baa la yidhi. Waxa wuxuu 36kii ardaayo Garxajis toddobaan jirin. War hadalka waxaan siinayaa Maxamed Baar.
Anigu waxaan odhan lahaa sideedii nin ay noo sheego, sideedu lahaa way la shaqayn jiray magaalada rusheeyaasha ahaa.
Ahaa, dee sideedda mid baa gaabuusa.
Nin sideed.
Buu ahaa miya?
Way mayga ma qaata, anaa ugu soo horreeye.
War be ninkaa Muumin baan siinayaa ee daaya, ninkaa Muumin baa wallahi uga horreysiiyaa. Muumino inaa wuu seexanayaa waqti hore, wallahi wuxuu ku jiraa waqti hore.
Salaadii baa ii soo gelaysa, salaadii baa ii soo
Dee me qolkan dee qolka dad waaweyn baad ku xanaanaysaa, maxay tahay dadka seexanaya xilliga odayaashu waa iska nastaan oo maalintaas soo galaan dee haddaa.
Walaanaba ilaa isku waa dadka dee isku darajaanu nahay, waa ku sidee, dhegayso hanana faragelin.
Maya, kala tayn baynu nahay in adeer, kala tayn baynu nahay oo midda kale dee annagu iska xilligii waxaanu ku jiraa danleyda oo xitaa samarka waanu shaqaynaa.
Ah, ma garanayaan, waa iska waa dhalinyarana maaha, isagu dhalinyaro iska dhigaa, dhalinyaro maaha. Beri baan derisayno, isku fil baanu nahay, waxaan leeyahay sanad baan ka weynaay, inankii iga yaraaba isla ekaayeen. War soo wada dhawaada. Kolley waxaa programka caawa inoo saaran adkaatay. Waxaan doonaya bal horta dhinacii bariga maxaa ka soo kordhay? Siciid Deni wuu hadlay caawa, bankii Qoolcday waa laga qaylinayay, haddii bidki kii Tog Wajaale waa laga qaylinayay, dadkii shacabkii reer Somaliland oo dhammaan afkii furtay, xukuumaddii oo aamus ugu wada jawaabtay, ninkii Gaabuush oo laga cabanayo. Gaabuush Ibraahim Caydiid baana baray, Gaabuush wuxuu wadaba wuu soo wada baxay.
Haddii baydikadahe, bal soo wada dhawaada. Arrintaa bal arrintaa ayaa qaadanaya, arrintaa ayaa qaadanaya oo arrimahaas.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
War waad ii wada salaamaya wata dhammaantiinba, meel kastaad kala joogtaan, wiilal iyo gabdhaba.
Ow.
Ma garateen?
Kow, ina shirow.
Haa.
Mala isagaa gaabuushe.
Cabdi, Cabdi si Cabdi baa.
Inaadeer miihi wallaanan u ahayn, wallaanan u ahayn. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi. Ninbaa
Haddaan soo galayba ninkan qolku cadaalad xumaaniyo ma hadla xaawe, anaa ugu soo horreeyay ragga ee.
Bal waayo hadal, bal waayo hadal adigo qaylada.
Oo inaadeerow, maxaad iiga boobaysaa? So yaa ilaahay.
Qofkii ugu dambeeyay marka soo galay baan ahay.
Waa ninkani nin reer beriya buu hadal egyahay, ma u daynaa? Ninkani nin reer beriya buu egyahay.
Wallaahi qoftaatu dadka way kala taqaanaa iyo bilaahi iyo tallaahi.
U dhiib maayga. Anigu meel baan ka garaacaya, u dhiib haddii uu
Me waa nin reer Ceergaaba siduu u hadlaya. Bal inaadeer soo dhawow, armaad reer Ceergaabo tahay?
Inaadeer wallaahi reer Ceergaabaan ahay, ma garata? Weliba galbeedka Ceergaabaan ahay weliba.
Inaan anigu galbeed iyo bari uma kala aqaane ee qabiilka wallahi Ceergaabo de waa anigu inan reer Sheekh Isxaaqa baan ahay, laakiin galbeed iyo bari uma kala aqaano. Waa reer Ceergaabo maan tegin, marka sida loo kala dego ma aqaano runtii, waan ka xumahay. Ma Muse Ismaaciil baa tahay inaadeer?
Maya, niman la yidhahdo Basanbuur baan ahay.
Aa, Basanbuur, soo dhawow inaadeer, bal warkana.
Dee Gaabush wuxuu kuleeyahy waxa ma oga kani, anaa xog haya buu kuleeyahy.
Waa gaabush, waxba warmahaya. Banka Qool Caday baan ka waraysanaynaa, bankii Qool Caday oo inooga warramay bahalkii. Bal waran in adeero, ka warran, bal bari ka warran.
Inaadeer horta dee xabaddu afka qoriga kamay bixin.
Kow.
Mayla socotaan, mayla socotaan?
Salaam. Si fiican.
Qorigii xabaddu way ku jirtaa, keebkase lama qaban. Ilaahay khayr ha ka dhige, ma garateen?
Waan gartay. Hawsha iminka meesha, maadaama aad reer bari tahay, meesha iminka qoladii Warsangeli isku hor fadhiyaan iyo ciidankii Puntland waa meel ma?
Dee meel kasta oo ay reerkan Warsangeli la yidhaahdo oo ay degaan maanta, qori dhulka ka yaallaa haba yaraatee ma jirto. Iyagu dhinac kastaba ha u socdeene.
Okay, majoritygu xaggay ileen dadka waa istaqaanaan, waa isdhasheen, isku degaan baa tihiin. Majoritygu xagguu u dilaansan yahay?
Lama saadaalin karo markaan qofku inuu moogtahay wax beena sheega maaha, lama saadaalin karo, ma garatay?
Kow.
Inaan wax beena idiin sheego ma rabo, meeshuna dee waa laakiinse Laakiinse xaaladdu xaalad wanaagsan maaha.
Platform. Waan gartaa.
Dee aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Inaad Xasan Sheikh inuu isku jabiyo buu rabaa. Haddii bidkay ujeedadiisu, Xasan Sheikh wuxuu dagaal ku soo qaaday Somaliland iyo Puntland marka loo dhigo dowlad goboleedka Puntland. Kolley Deni wuu hadlay, dee anigu intaan u malaynayana Deni wuu ka qaadanayaa istaraatijiyad oo kolley danbuu isagu wuuna hadlay. Ilaa iyo hadda Somaliland cid ka hadashay maan arag, inkasta oo aan maqlay ina Istibir baa hadlay. Ina Istibir miyuu ka hadlay arrintaa?
Maya, ninka badha saabka ah.
Haa.
Dee muxuu
Inaad waa anigu waxaan arkay waa kii maalintii hore dib loo soo dhigay, maalintii hore uu hadlay.
Cid hadashay in adeer ma jirto, ma garatay?
Aniguna Aniguna waxaase isagay ku yidhahdeen adaan sir laga hayna hadal.
Bishii labaad. Toddobadii Toddobada bishii labaad hadalkiisii maalintii Ceerigaabo ka hadlaya buu ayay dib soo dhigay.
Haye.
Waxaan se idiin sheegayaa, waxaan se idiin sheegayaa.
Alla gaabuushiyadu been badan. Haye.
Waddanku sidii hore iyo si u dhow toonna maaha. Bahal lacag ah oo diyaarada lagu sido iyo baabuur baa horta gobol Sanaag daafaheeda sidaa loo soo geliyey, ma garateen?
Waan gartay.
Inanka yare adhiga la jooga 30,000 baa loogu talagalay, $30,000, ma garateen?
Marka maxaa laga eeg inankaa iraa ariga la jooga, maxaa ujeedda maa laga leeyahay?
Dadka waxa weeyaan dadka farsamaa lagu kaxayaa, ma garatay? Iminka
Nacam.
Berigii horena nidaam baa
Shaashada garaaca, life callkana inoo qalxiya, inoo qarxiya, si aynu haddii bidkay programkeenu inoogu socdo, qolkana riboodka uu inooga nabad galo. Aad baa u mahadsantihiin, ku soco.
In adeer dadka qoloba berigii hore sibaa loogu kaxayn jiray, ma garateen?
Waan gartaa.
Wixii oo dhan way isbedeleen maanta, ma garateen?
Haye.
Innaga laftigeennii iskuma san banaanin marka xaqiiq la sheego, ma garateen?
Haye, iminka doorashaa laga soo baxay, miyaan dadku isku meel u jeedin oo hadda doorashadii xanafteedii iyo waxeedii waa laga soo baxay? Bal axwaasha adigu ma Ceergaabaad joogtaa mise waad ka baxsan tahay?
Ayadha Maraykan baa ma jooga anigu horta. Anigu warkaasaan idiin sheegayaa dalkii si xaqiiq baan idiin sheegayaa, dalkii gacan wax la yidhaahdo kuma jiro. Anigu Maraykan baan joogaa.
Waan gartaa.
Laakiinse dee meel walba dee dadkaygii baa jooga, ma garatay? Dalkuna waa dalkaygii. Ilaa iyo maalintii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood lagu dilayna, waxna siyaasaddan waan la socday, waxna waan arkayay, waxna waan maqlayay, ma garatay?
Waan gartaa.
Dee waktigaa Cabdirashiid la dilay garaad baan lahaa, ma garatay?
Waan gartaa.
Xilligan baad jirtaba.
Waxaan ku yidhi garaad baan lahaa maalintii la dilay. Wallahi aabbahay baan gacanta sidaa u haystay iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been idiin sheegayn.
Waan gartaa, waan gartaa.
Ninkan waa waxa weeyaan anigu dadka waxba ma qaraya. Anigu nin waa dhowr biciida ah baan ahay, haddaad taqaanin.
Maya, adiga kuma sheegaya, qofaan soo qabtay baan ka hadlaya. Inaad ku soco adigu basambuur baan ahay baa iigu deeqday, maxaan kaa haybsay? Anigu naag habar jeclaa baan ahay, marka halkaa loo basambuur baan ahay baa i deeqday.
Marka Waxaan idiin sheegayaa
Maxaan kale kaa raba? Maya.
Maanta Soomaali waxay kala qarsanaysaa haba yaraatee ma jirto.
Waan
Ninkaasu aad sheegaysaa iyo dee rag uu samaystay oo la socdaa, waxa weeyaan mar hore waxaan dhammaysteen, ma garatay?
Kee inaadeer, ninku kee?
Dee ninkaa magaciisa anigu ma karee, waa ka xanaaqaaye, koonfurta haysta.
Haa, odaygaas xune caloosha weyn leh.
Ninkaas magaca lagu sheegayo, ma garatay? Isku magac baan uga nahay, isku magac baan uga nahay waxa ilaa magaca looga gooya.
Waan garta. Waan garta.
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dalkii u fiirsada, qabyaaladuna yaydi qaadin. Dalkii waa lagu soo duulay. Qof walowba wixii aad ku difaaci lahayd iyo sidaad u difaaci lahayd iyo sidaad uga warraani lahayd is up to you, aday ku taallaa.
Dadka reer Ceergaaba ma midaysan yihiin mise waa kala jajaban yihiin? Marka qoladii ka baxday waynu ognahay ee dad inta kale bal halkaa ii yara guud mar.
Maya, waa waxa weeyaan bahashan lacagta ah baa dee waad garanaysaa, ma garatay?
Yacni dadku waa waxbaalay, yacni wax walba waa leeyahay.
Wax walba waa leeyahay dadku, wax walba waa leeyahay. Khayr baan idiin rajaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa, shaqaan gelaya haddeere.
Aad baad u mahadsantahay. Dalka hala difaaco, dalka hala difaaco. Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi tullaahi waxaan qabaa in dalka lala difaaco intaa.
Asalaamu calaykum, assalaamu, maasha Allah.
Inaar gaabuush baan bal.
Magacaan ku aqaanay, maasha Allah baa ahayd markii igu dambeysay.
Haye,
maan hadlama soo dambeeya.
Muudgal inaadeer, muudgal, dad baa kaa horreeye. Gaabuushow, bal soo dhawow. Allah, way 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 way, qarax baa jira siyaasadeed.
Horta xaawey waa ku salaamayaa, asxaabta halkan saaran iyo intayna dhegeysanaysaba waa salaamayaa. Horta haddii aad aragto qof isagoo dadka ugu dambeeyey dadka mayga ku qabsa, waa qof dowlad la'aantii waqtigii burburka iyo dowlad la'aantii soo koray oo aan nidaamkan iyo Somalilantan iyo sharciga kala dambeyntan la haysan.
Innagu dowlad la'aantii baanu aanu soo korro la soo maxaad sheegi kartaa?
May horta
annagaa tana ilaalinayna, annagaa tana ilaalinayna, qoladiina nimca ku kortiisa idinkii lahaa haddii bidikay hartaanu nahay, soo idinkii nagu lahaa ku soco bal, maxaanu sameyn?
Ma in adeer hartiga waxaa noo geeyey markaanu aragnay abagadhow loo galay baan inagu xaggan itaalka sare u yaace. Intaas intaa weeye.
Aba gadhaa ictiraaf baynu weydiisanay deeqada.
Horta xaaway aan ku warrame, nimankii reer Puntland, waxaan ku uri maamulkaa agteena ee nabadda ahaa ee muddo 30 sano ku dhowaad nabadda ahaa.
War masbayse la ku riteen iyaguna, masbayse la ku riteen.
Ma fahantay? Nimankii wuxuun bay noqdeen.
Baradho kuludhe, baradho kulu.
Nimankii wuxuun bay noqdeen niman abeeso jeebka ku ritay, ma fahantay?
Haye.
Nimankii waxaan ku uri marxaladdii waa ku xun tahay. Dee iminka waxaa laga shaqaynayaa dadkan dee ay wada dhasheen iyo nimankii cambuulada cuni jiray ee aan deegaankoodu xorta ahayn, waxay ka shaqaynayaan sidii maamulkaa nabadda ee Puntland loo burburin lahaa oo dhinac walba dab loogaga qaban lahaa, ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku uri ninkii Xasan.
Xasan Xumow.
Haa, ninkii Xasan Cambuulo magaaladii Laascaanood wuxuu keenay ciidan iyo niman wasiiraa. Waxaanuu yidhi qasab baa shir lagu qabanayaa iyadoo la fool eryaayo Baradho Kulul iyo maamulkeeda, ma fahantay? Waa in Sanaag la geeyaa, Warsangeli qasab lagu jujuubaa, shir loo qabtaa. Waxaan ku idhi wax walba sandulle ay yihiin, ma fahantay?
Waan gartaa.
Intaa marka laga yimaado, nimankii Warsangeli wax lagu yidhi Majeerteen, waxaan ku idhi ka soo baxa.
Kow.
Dee waxaan ku idhi horta aan kuu warramee, dee nimankan Majeerteen waa hooyo, hartiga hooyadoodu weeye, ma fahantay?
Waan gartaa.
Hartigaa yaryari cidda ay jaqaan ee waxaan ku idhi ay ku nool yihiin waa Puntland weeye, Majeerteen, marka reality ka hadalno.
Dee waa run.
Marka hooyadooday jaqayeen oo waxaan ku idhi marxalad kasta kala soo dabaalatay, maalintay qaan gaadheen dee qaar baa waalid caasi iminka Baradho Kulliyo waalid caasi weeye, ma fahantay?
Hooyadii naasiibaa laga goosto, waa la qanqaniinay.
Haa, nimanka Warsangal waxay leeyihin war anagu hooyadayo oo na soo korisay oo waxaan ku idhi aanu intaa ku soo leekaanay, maanta ku caasimayno nin cambuulo cunoon deegaankiisuba xor ahayn oo Aadan Yabaal iyo caawa Al-Shabaab qayb ka mid a haysato, annaga waxba nooma yeedhin karo, ma fahantay?
Waan gartaa.
Mar walba wuxuunbaa isku hadhaaya dadka intaa isdhashay ee isku deegaanka unbaa isku hadhaysa.
Waan gartaa.
Hooyada may gaabusha, hooyada may gudhaa, waan ka yar fogaaye.
May, hooyadii may gudhin, hooyadii qaar baa carruurtiina qaar baa qaan gaadho waa weynaaday.
Naasiibaa laga qaniinay hooyadii, ku soco, ku soco.
Haa, marka maanta Siciidani wuu hadlay, wuxuu yidhi tooko horaa ku nabad gasheen, tani tii labaad weeye, nimankaa aanu ishayno dee yaanay sallaan idinka soo dhiganin, ma fahanteen? Inaan deegaankiisii xor ahayn oo aan caawa Muqdisho waxaan ku idhi Uganda isku ilaaliyo inuu yidhaa waxaan ciidan baan usoo dirayaa Sanaag.
Maanta imise diyaaradood baa ka soo degay horta meeshii la odhan jiray?
Inaadeer hal diyaarad baan arkan uu dadkaa gaabani saaran yihiin oo waxay yihiin ma garanaye.
Waan garta.
Marka inaadeer meeshii nimanka
Waa ciidankii Harimcad baa la yidhi.
Saasay sheegayaan, laakiin nimankan Warsangeli niman maskax badan oo dee sandalada marka la sheegayo Soomaali sandaladooda weeye, waxay dhahaan waar annagu niyow waxaanaa wadaan iyo waxaanaa fool eryeysaan nooma cuntamaan, mana arki karno.
Ay problemka ay ku hayaan ee ay samaynayaan horta waa maadhmayd oo waxaas innagay hore inoogu sameeyeen. Siciidani iyo xukuumaddii bay kala saarayaan. Waxay eg innaga laftigeenna taasi way inagu dhacday oo berigii dhaweyd ee laynala dagaalamay baa Muuse iyo xukuumaddeena iyo Somaliland iyo dadkeena la kala saaray. Iyagu imika waxay adeegsanayaan dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, Siciidani baanu ishaynaa. Eeg hadda waa qaab loo burburiyo maamulka oo loola
Waa falsafad ay hore, waa ma garanaysaa falsafadaas waxyaabaha ay adeegsadaan ee iska fashilka la ogyahay wey. Siciidani ma gidaar buu maamulaa? Soo dadkan ma maamulo, dadkana kamuu dhalan.
Nacam.
Reality marka ka hadalno, marka.